Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idi salaami axbaabi fillaah, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan ba kusoo dhawaada insha Allah. Halkan waxaan uga duceynayaa muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Khaasatan waxaan usii duceynayaa hooyooyinka mar walba ducada naga soo codsada oo Amaal Cooking ku xiran. Ilaahay afar indhoodoo nabad ha ka dhigo gabdhaha xaamilooyinka, inta uu raariska Ilaahay awlaad saalixiin ayagana ha siiyo biidni illah. Axbaabi, haddaan u dhaadhaco barnaamijkan reer maanta inaan ka hadlo oo barnaamijkii hooyada iyo dhalaanka, wixii talo iyo tusaale ah insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyada uur kale markay isaga shakido ama lagu soo sheego high blood pressure, dhiigkarka waxa loo yaqaano, qaabkay ku garan lahayd iyo qaabkay iskula tacaali lahayd iyo yacni waxyaalaha u fiican inay sameyso iyo waxyaalaha mamnuuca ka ah inay ka digtoonaato, weliba 100% ooga digtoonaato ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isla qaadaa dhigno biidni Illaahi tacaala. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Bismillaah. Axbaabii, sidaad ogtihiinba, hooyada markay caloosheeda ilmo Ilaahay ku beero, sidaa idin sheegay, waxyaalo badan ayaa lasoo darso. Kan hadda maanta aan ka sheekeynayo qeyb ayuu ka yahay, ama wuxuu kuga iman karaa inuu dhiiggaaga kaco bilaha hore ama bilaha dambe ama bilaha dhexe. Haddii aad dareentid calaamado yacni ka baxsan calaamadihii hore aad dareemi jirtay, waxaa mar walba fiican inaad qof feejigan aad noqotid. Hooyada uur kale haddii ay dareento inay qaylada dhibayso oo yacni hadda hooyo ilma dhashaa tahayba shanqadha oo dhan inay ku dhibayso, haddii aad dareento wareer, calaamadaha khatarta ah weeye inay hooyo iyadoo uur hadday wareer dareento inay guriga isku reebta, waxyaalaha mamnuuc oo laga dig oo yacni dhakhtarka uu faylka gadaal kaaga soo qorayo way warningna uu kuu siinayo. Hadday dareento hooyada wareer, hadday dareento hooyada madax xanuun, madax xanuunkaasoo hadday laqdo xanuun baabiyo kasto oo madax xanuunkaas aanan ka degaynin, waxay hadda way laqday, subaxii way laqday oo duhurkii way laqday oo waxay laqday cishihii, madax xanuunkaas kama degayo, bal inuu sii ziyaado ma ahaan. Madax xanuunka dhowr nooc uu kuu qaban karaa. Wuxuu kuu qaban karaa inuu dhinac kaa qabto, wuxuu kuu qaban karaa inuu madaxa dhan kaa qabto. Waxyaalo badan aada dhibsan jirin inaad dhibsatid. Waxaasoo dhan haddaa isku aragtid inaad xoogaha bararku soo galay, bararkaasoo dhowr meel kaa soo galay, ama gacmahaad isku arki kartaa ama lugahaad isku arki kartaa ama dibnaha isku arki kartaa ee wejiga inay ku barareen. Lugahoo kale fartaada ayaad saa ugu riixaysaa dhulka meesha la dhiga, cagta qeybta ka koreyso ama meesha loo yaqaano kubka ayaad fartaada saa ugu riixaysaa. Cagabararka keli dhiigkarka ma keeno, waxaa kaloo keeni kara HB gaada waxa loo yaqaano markuu hoos yahay. Waxaa kaloo keeni kara miisaanka hooyada markuu ilmaha hoos ugu dago oy bilaha the last 3 month ay ku jirto, siyo bis sideedaad iyo sagaalaad, way keeni kartaa in hooyada cagaha ka bararto. Qeybna uu ka yahay haddii cagabararkaas uu kugu zaa-ido in dhakhtarkaaga aa iska soo hubisid bal in ay dabiici tahay iyo in uu keenaya dhiigkarka. Isku buuq marka waxaa ka fogaataa waxyaalaha uu dhakhtarka kaaga digay uu kaa mamnuucayo oo dhan, waa inaad isaga fogaataa. Dhakhtarka hadduu ku yiraahdo waxaas kuuma wanaagsano, waa inaad isaga fogaataa. Haddaa isku aragtay calaamadahaasoo dhan, adoo baaritaan badan marayo, adoo dhakhtarka markaa tagtid ama aad tagtid cliniga, waxaa lagugu sameynayaa baaritaan. Laba noocba waa loo baaraa. Mar waxaa la sameeyaa dhigag ayaa lagaa qaadayaa. Dhigagaas waxaa la fiirinayaa blood pressurekan mid ilmaha keena inuu yahay iyo mid dabiici oo jirkaaga uusii jira inuu yahay. Hadduu yacni ka sarreeyo no inta dabiiciga ama normalka, waxaa laga rabaa dhiigaaga kor waxaa laga rabaa 120, hoosna 60. Laakiin mararka qaar qofka markuu madax xanuun oo kale ama stress uu ku furan yahay ama isku buuq uu ku furan yahay, nasiina darre ay hayso, hurdada ay ku yar tahay, sometimes 130 wuu iska tegi karaa.
Laakiin hadduu ka sarreeyo 140, 150, 160, qaabka lagu baaray, qaabka labaadna waa qaabkan oo kale. Bahashaasaa gacanta lagaaga xiraya oo xoogaha pressure hawo camal ku jirto, gacanta dhab ku siinayso. Taas ayaa marka waxay sheegaysaa hadba pressurekaaga intuu marayo. Marka waxaa jira waqti oo lagu leeyahay nasiinaha badi, cuntooyinkaasna ka fogow, oo la eegayo inuu marka dhiigga dego inta aan dawada lagugu bilaabin. Waxaa kamid a cuntooyinka lagu leeyahay ka fogow cuntooyinka saliidda ay ku badan tahay, cuntooyinka cusbada ay ku badan tahay. Labadaas waa labada khatarta ku ah dhiigkarka. Cuntooyinka markaa inaa isticmaasho kuu fiican tahay cuntadaas cusbada ku yar tahay, cuntada, maxaa la dhihi jiray, saliidda ku yar tahay, fruit and vegka ama fruitka ama vegetableka, biyo badan inaa cabtid, nasiino inaa badsatid, stresskii walwalka inaa iska dhaaftid. Mar walbo stresskaaga iyo walwalkaaga bato, mar walbo asagana sii kacayo. Weli 170 kan hoose hadduu ku gaaro, 90, 110, 130, waa halis, ma wanaagsano. Dhakhtarka marka waxaa laga yaabaa inuu kan weyn laguu gudbiyo baaritaano, yacni isdaba joogjoog in lagu seexiyo, oo markaa la ogaado haddii aad nasiino heshay inuu dhiiggaaga degayo iyo marka aad ku jirto mashquulka inuu dhiiggaaga kacayo. Markaas intaynan dawada kugu bilaabin, saturationka meeshuu marayay fiirinayaan, dhakhtarkaa lagu seexinayaa. Hadduu markaa dhiigga dego marka dhakhtarka lagu seexiyo, waxay ku leeyihin waxaad u baahan tahay nasiino. Laakiin dhiigga hadduu degi waayo, uu meeshiis iyo meel kasii sarreeya usii socdo, marka go-aan ayay gaarayaan. Go-aankaasoo laga yaabo in lagu bilaabo dawooyin, dawooyinkaasoo intaa ka dhalayso un laga yaabo inay socdaan. Waayo dhiig kar waxaa jiro intay hooyada xamliga ay tahay, iyo sokor waxaa jirta intay hooyada xamliga ay tahay bes ku eg, oo markaa dhashid halkaa ku baaba-ayo, oo cunugaas iyo yacni hormoneskaas oo xoogaa kacsan ay keenayaan. Markaad dhashidna lagu baaro, baaritaano lagu mariyo, kadib uu dhiigaagii ama sokortaadii uu levelkii loogu talagalay ay noqdaan. Sideedoo kale waan kasoo hadlay low blood pressureka oo kale, asaga qudhiisa waa halis, ka digtoonow. Asagana hadduu yacni uu gaaro 90 kan kore, kan hoosena yacni uu 60 kasii hoos maro, 40 iyo waxaas, asagana waa halis. Waxaa laga yaabaa in lagu bilaabo dawooyin. Gabadho badana waxaa ila soo xiriira oo dhahayo, "Amaaley, dawooyinka waana loo bilaabay, laakiin dad baa waxay nagu yidhaahdeen dawadan haddaa qaadatay ilmahay dilaysaa." Dhakhtarka dhakhtar khibrad u leh hadduu yahay, dhakhtar ku takhasusay hadduu yahay hooyada uur kale iyo ilmaha uurjiifka, in haddee wax khalad bini aadamka khalad ugu galaa, inuu khalad gacanta uga dhacday maahaane, uma badna inuu dilo ilmaha uurjiifka iyo hooyada wax dilaya ama dhibaato u geynaya inuu siiyo. Dawooyinka marka dhakhtarka uu kuu qoro, saacaduhu kuu qoro, uu ku yirahdo isticmaal, inaa isticmaasha aaday u fiican tahay. Adigay kuu fiican tahay, cunugaagana way u fiican tahay, waayo dhiiggan kacsan ayay dejinaysaa, dhiiggan kacsan ayay waxay geynaysaa meeshii loogu talagalay. Markaas hooyada xitaa waxay u dhali kartaa normal delivery oo si dabiici ayay u dhali kartaa. Laakiin dhiiggaaga hadduu kacsan yahay, taxadar fara badan ayaa u baahan tahay in lagu care gareeyo, dhakhtarka 7 ber lagugu hayo, lagu yacni nasiino badan lagu siiyo. Ha ka tegin dawada dhakhtarka uu ku qoray hadduu yahay dhakhtar wanaagsan oo khibrad u leh dhiigga. Gabar baa waxay tiri, "Amaaley, uur baan lahaa, dawada uu dhakhtarka iisoo qoray ma cuni jirin. Toonta ayaa dhiigkarka u fiican, toonta ayaan isticmaalay, aad ayaan u isticmaalay toonta, Ilaahayna wuu igu caafiyey, dhiiggana Ilahay wuu iga dejiyey." Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin dadka qaaraa laga yaabaa in ay toonta intay gaas ku kiciso oo dhiigooda high uu yahay aysan waxba u tarin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo walba waxay jeceshahay cunuga ay 9-ka bilood caloosha kusoo waday inuu healthy, caafimaad ugu dhasho. Fruitka markaa u wanaagsan inay isticmaasho hooyada, beetrootka waxay dhahaan wuu fiican yahay oo dhiigga kuleelkiisa, karkiisa fara badan wuu dejiyaa. Rumaankoo kale aad buu ugu fiican yahay dhahaan oo dhiigga, yacni dhiig karka wuu dejiyaa ayay yiraahdaan. Marka fruitka u fiican, biyaha cadna aada u badso. Waxaa idinka ilooba ugu muhiimsan exercise inay hooyada samayso, ay baxdo, ay hawada soo qaadato, guriga ka baxdo, Meel yaroo degan xitaa hadday jirto, beero u dhow kusoo yaro socsocoto, mar walbuu dhiigaaga, ma aragtay, uu kala furfurmo, mar walbuu dhiigkarkaagana degaya weeye. Ma fahantay? Marka exerciseka adigana muhiimuu kuu yahay, dhiigkarkana wuu fiican yahay. Adigana bishii sideedaad, sagaalaad haddaa ku jirtid, ilmaha ayaa hoos soo gelaya, oxygen fiicanna uu helayaa, ilmahana kafka ayuu hoos ugu soo dhaadhacayaa. Marba markaad aada u socotid, waa mar walbuu cunuga soo dhawaanayo, uu hoos isku soo pressure garaynayo, uu hoos uu soo gelayo. Xagna waxay kaaga fiicantahay haddii dhiigkar lagugu soo sheegay. Talooyin muhiima: talada dhakhtarka uu ku siiyey weligaa qaado. Waa la yiri ha qaadanin. Waxaa laga yaabaa arrinta qofka kale uu ku guuleysto ina adig ku guuldareysatid. Marka waxaa idin leeyahay, waa isu soo duceyneynaa meel kastaan dunida ka joogno. Qof walba wuxuu jecel yahay ubaxii caloosha Ilaahay uu beeray inuu isagoo caafimaad leh inuu adduunka ugu dhasho. Haddii qadar Rabbi dhacdo, Ilaahay kaa ceshtana, wax dhib mala, kuwa badanoo barakaysan buu Ilaahay ku siinayaa. Mar walba adkaarta, astakfaarta, salliga Nebiga, tasbiixda isku xir Ilaahay. In Allaaha macaak. Mar walba Ilaahay wuu kula jiraa. Addoonkiisa hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay ma hoojiyo. Allah laysku xiro. Ilahay waxaan ka baryana awlaad saalixiina. Awlaad awlaad ma aha, fitantiyaa iska badat. Ilahay waxaan ka barina awlaad saalixiina. Ilaahay gabdhaha xaamilooyinkana mukulaal ma tagtay inuu Ilaahay ka dhigo. Inta inuu nagu soo biidhay oo nagu soo xiriirtay wiil walba, Ilahay waxaan oga baryay awlaaddaas inuu ka dhigo awlaad saalixiina, kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca Allah ka dhigo. Waa walaashiin Amaal Sheekh oo idiin soo gudbinaysay codsigii gabadha walaasheen. Assalaamu calaykum.